إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada, Ilahay idin barakeeyo. Waa darsigeennii ku saabsanaa su-aalaha iyo jawaabaha. Maantoo kale aynu uga jawaabi jiray walaalaha babliga iyo page-ka Diinteennu Waa Nasteexo iyo walaalaha kale aan nagala socda teleconferenceka ee Banaatul Muxsinaat. Waxaan ka xumahay maanta live kama nihin iyo shalay toona su-aalaha, khaasatan YouTube-ka xagga farsamada daraaddeed, insha Allah. Laakiin waan download garayn doonaa, waan ku upload garayn doonaa saddexdii darsi ee u dambeeyey ee su-aalaha iyo jawaabaha YouTube-ka waan gelin doonaa biidni illahi almawlaa. Marka walaalihii YouTube-ka nagala socon jiray waan ka xumahay, laakiin xalay iyo habeen kasta isaga live aan ka nahay YouTube-ka iyo maxaa la yidhaahdaa page-ka Diinteena Waa Naseexo. Teleconferencekana maalmihii khaasatan su-aalaha iyo jawaabaha iyagaaba iskale, oo su-aalaha badankoodu waxay ka yimaadaan Banaatul Muxsinaat bay ka yimaadaan. Ilahay ha barkeeyo. Maalmaha Salaasada iyo waxaan ka jawaabnaa Sabtida. Maanta waa Salaasa. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr maaratay dhammaanteen hayna siiyo. Waxaan rajeynayaa maanta taariikhdu waxa weeye 16-kii mise talo waa 17-kii, labada waa mid. Waa 16-kii baan rajeynayaa inay noqonayso, 16-kii bisha Julaay 2019-ka. Haddii aan khaldayna waa ay sixi kartaan walaalaha page-ka. Walaalaha page-ka Diintan Waa Naseexa ku jirta. Haddaan taariikhda khalday, waxaan rajeynaya inay tahay 16-kii bisha Julaay 2019-ka. Saasaan rajeynaya biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala. Su-aalaha maanta, su-aasha koowaad, walaal kamidii waxay leedahay, Banaatulmuxsinaat ka mid a: "Sheekh, British Telecom ama BT ayaan doonayaa inaan share ku darsado. Kambanigaa share ma ku darsan karaa lacag intaan bixiyo?" Alxamdulilah wakafaa, wsala allahum calaa Maxamed wala ali Maxamed. Asalka in share kambaniyada lagu darsado way fiican tahay, ganacsigana aad buu u wanaagsan yahay, oo Ilaahayna wuu ammaanay, sunnada nebigana waa lagu ammaanay sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayna xagga arsaaqda, iyadoo Ilaahay uu waasiciyey dadka gaalada iyo dadka islaamka labadaba, qof kastoo shaqeeya, kullan numidu haaulaa'i wa haaulaa'i min cataa'i rabbik wamaa kaana cadaa'u rabbika maxduura baa Ilahay yidhi. Qof kasta ha saxiix weeye. Ilahay barakeeyo Faadima Zahra. Waa 16 bisha maanta, sax weye. Qof kasta Ilahay wuxu uhi waanu u ziyaadinaynaa, kullan numidu haaulaai wa haaulaa, kuwaas gaalada ah iyo kuwa muslimiinta ah, qof kastoo tacab adduunya la yimaada waanu u kordhinaynaa tacabka oo arsaaq waanu siinaynaa. Maxaa yeelay waxaasoo dhan waa min cadaa'i rabbik, waa deeqda Rabbiga. Nebi Maxamedo waxaa la yidhi: wamaa kaana cadaa'u rabbika maxduura. Ilaahay deeqdiisuna maaha wax kooban, deeqda Alleh wax kooban maaha, deeqda Alleh waa wax fara badan. Sidaa daraaddeed in la ganacsado way habboonta, laakiin shardiga ku xidhan waxay tahay kambaniga aad lacag ku darsanayso waa in taladiisa aad wax ku yeelataa, oo kambanigu uu u ganacsadaa sidii muslimku ogolaa in loo ganacsado. Tusaale ahaan, British Telecom waa kambani dad gaalihii u badan yahay, lacagtoodana waxay ku maalgeliyaan wax allaala wixii ay u arkaan in faa'iide laga helayo, iyagoon eegaynin shuruudaha islaamka. Yacnihii lacagtooda waxay gelinayaan ay soo saaraan mashaariicda khamriga, mashaariicda dalxiiska iyo dumarka qaawan, mashaariicda maxaa la yidhaahdaa khamaarka, mashaariicda doofaarka, mashaariicda ribada baananka, iyo inay lacagtooda intay meel dhigtaan ribo ay dadka customeriska ama dadkii maal gashaday waxaan u jeedaa share-ka ku lahaa ay siiyaan, waa wax caadi ah. Marka maadaama kambanigii aanad adigu xukumi karin meesha uu xoolahaagii maalgelinta ku samaynayo oo faa'iidada uu kaaga keenayo. Sidaa daraaddeed kuma bannaana ase inaad qof muslina adigoo ah meelaad xoolahaagii adigu xukunkoodii iyo xalaashoodii aanad adigu u miidaandayahayn in maalkaagii la geliyo oo hadhow adiga xaaraantiisii Alleh uu kugu xisaabiyo kuma wanaagsana. Sidaa daraaddeed kambani aada hubto oo aad awood u leedahay meesha uu maalgelinta maalkaaga ku sameynayo inaad la socoto si uu xalaal kuu siiyo, xaaraantana aada uga fogaato, maal gasho. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: laxmu nabata min asuxt, hilib ku biqlay yacnihii xoolo xaaraana oo uu ku koray, fa naaru awlaa biha, naar baa lagu goynayaa buu rasuulku yidhi sala Allahu aleyh wasalam, naar ayaa lagu goynayaa buu yidhi. Marka iska ilaaliya meel aanad hubin oo xalaasheeda aanad hubin, hadhow xaaraan timadeedana aanad adigu joojin karin, maalkaaga ha iska gelin, ilaa qof muslima baa tahay, islaamnimadaaba intaasa. Su-aasha labaad waa su-aal soo noqnoqotay, wiigii horena waan ka jawaabay. Qofku markuu xajka aadayo, sheekhow, muxrim ma u baahan yahay? Ha, waad u baahan tahay, muxrim waad u baahan tahay. Mar walba qofka dumara ee yar ee la damaaciyi karo hadday safar gelayso habeen iyo maalin loo socdo, sida axaadiista rasuulka ku cad, way u baahan tahay. Xataa axaadiis intaa ka yaraynaysaa jirta. Way u baahan tahay muxrim kaxeeya oo nin ah oo qaangaadh ah oo lagaga baqdo. Waayo dumarka markay noqoto cilaaqaadka ragga iyo dumarka udhexeeya, dumarku waa dumar, dumarku waa dumar. Sidaa daraaddeed muxrim way u baahan tahay. Culimada madaahibta waxay ka soo reebeen qura Imaamu Shaafici iyo atbaacdiisu, haddii qof weyn oo dumar ah oo matalan islaan aan yacnihii xilligii guurka dhaaftay ay jamaaca muslimiina raacdo, jamaaca muslimiina ay raacdo, jamaacada muslimiintina rag iyo dumar isu muxrima ay yihiin, marka ay soo xajto, maadaama xajku uu waajib yahay, muxrimna aanay haysan oo arrintaas aanay si kale u xaji karin iyadoo kuwa raacda mooyaane, markaas kale way u baneeyeen. Laakiin gabdhahan yaryar ee marcuradka iyo laba dhalka ah ee ugu quruxda badan markay joogeen, ugu fidnada badan leh, ee Turki baan ku socdaa iyo Dubay baan ku socdaa iyo Washington baan ku socdaa iyo Canadaan ku socdaa iyo Hargeysaan ku socdaa, ee aan maxramka wadan, waxay u safrayaanna ay tahay waxyaabo iska yacnihii mubaaxo oo adduunka in la wareega ah. Sharcigii islaamka ee ku faray adigoo qof dumara ah qaarado inaad u kala gooshto adigoon muxrim wadan, ilaahayna uu kugu waajibiyey, addoontiisiina aad tahay, salaadiisii tukanayso, aad soomayso, sadaqadii la baxayso, ilaahay hadhow uu ku xisaabinayo, addoonnimo inaad addoon ilaahay abuurtayna aad qirsan tahay, kuma wanaagsana, kuma wanaagsana. Lidaalika waxaan daruuro ahayn yacni kuma bannaana inaad safar meeshaa doonto aad iska mushaaxdo, leanna qof dumara baa tahay. Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam baana axaadiis saxiixa inoogu sheegay gabadh yacnihii tu'minu billahi walyawmi alaakhir, gabadh ilaahay rumaysanaya maalinta aakhiro inuu Alle xisaabin doono oo qaangaadh ah, inaanay u bannaanayn an tusaafir bimasaafati leyl wanahaar, habeen iyo maalin masaafo gaadha, ilaa wa macahaa du maxram, iyadoo maxram wada mooyaane. Waa xadiis rasuul oo Bukhaari iyo Muslim iyo sunanku iyo maarata masaanidii macaajimtu ay soo saareen. Ilaahayna wuu kaala xisaabtamaya maalin isaga keligii uu ku xisaabin doono. Marka arrintaa qof aan daruuro sharciya oo cid maxramana aan haysan, inta airportka la geeyey airportka kale lagu sugaayo, dhibaato culusna ay haysato, sida aabihii oo dhintay ama maxaan ku idhahdaa, sida gabadhaa waktigii guurka ka baxday ee jamaacada muslimiinta ee soo xajaysa ee raggii dumarka isku jira ee maxramka u ah, si guud maxramka ugu ah, yay maxram gaara wadane la xajaysa, marka laga reebo in dumarku ay sidan adduunka ay u soconayaan isaga socdaan iyagoo qaawan oo shaadh iyo surwaal jiinisa xidhan ama wada sulug sulugtahaya. War maalinta maarata qiyaamiya qabriga ha laga boqo. War maalinta aan keligaa camalkaaga adiga Ilaahay ay soo iman doontaan. War waxoogaan gaalada laga helaya baasaboorka gaaladu yuu ina hodin, war yaanu ina hodin. War Ilaahay ha laga xishoodo. War gabdhow, Alla ka baqda, war Alla ka baqda, war Alla ka baqda.
War gabdhow, Alla ka baqda. War arrintu meel halisa bay nala maraysaa. War hoy, maaratay, Allaha laga xishoodo, Allaha loo toobad keeno. Su-aasha saddexaad, waxaa YouTube-ka lasoo geliyey iyo Facebookaba gabadh ka mida walaalaha muslimiinta ah oo aan u malaynaya inay fanaano tahay oo dadku ay u yaqaanaan Deeqa Afro, iyadaa la baxday, Deeqa Afro baa loo yaqaanaa, ayaa waxay iyada oo maaratay hadlaysa laysoo diray saaka. Markii dambena social media oo dhan baabaan ku arkay oo aad baa loo baraha bulshada loogu baahiyey warkeeda. Waxay leedahay oo ay ka hadlaysaa haddii aan dhinto. Gabadhaasi si wacan bay u hadashay xagga diinta, may odhan waan gaaloobay, may odhan diintaa necebahay. Waxay tiri: "Walaalayaalow, anigu Ilaahay baa ilaahii ah, Nebi Maxamed baa nebigii ah, diinta waa ogolahay, xagga diinta hayla qabanina, waa baqayaa. Muddo badan baa qalbigayga warkaasi kusoo laablaabanayay. Dhakhtarkayguna wuxuu igu yidhi markaan la tashaday, anigu waa isgubayaayo, inaan isgubaabaan ayaan dardaarmay. Anigu," waxay leedahay, "waxaan doonayaa in geed lay saaro, in hee geed lay saaro." Clipkeeda maan dhammaysan, leanna dee wakti baa igu socda, waa clip dheer buu ahaa, maan dhammaysan, laakiin mucda intaan ka fahmay intaa weeye, dadkuna isoo weydiiyeen. Arrintaas ayaa ilaa saddex afar qof oo hadda maaratay su-aala iisoo qoray ba waxay leeyihin: "Sheekhow, qof muslina ma la gubi karaa?" Alxamdulilah wakafaa, sala Allahu calaa Muxamed wala ali Maxamed. Waxaan su-aashaa raacinayaa su-aal kale oo iyana maaratay walaali isoo weydiisay, tiri: gabadh nin caddaani qabi jiray ayaa wiil bay u dhashay, marka way dhimatay. Marka wiilkeedii markii xabaashii muslimiinta laysiri geeye ee masaajidkii muslimka la geeye lagu tukaday, ayaa wiilkeedii oo caddaana oo nin caddaana nin wiilay u dhashay, aabihii hore u dhintay, ninka caddaankaa meel buu ku aasay. Marka wiilkii caddaanka ay u dhashay ayaa u yimi oo yiri: "Hooyaday halkii aabbahay ku aasay ayaan, halkii aabbahay lagu aasay baan ku aasayaa." Isna waa gaal inanka yari, aabihiina gaal buu ahaa. Marka hooyadii, maadaama dhulka Yurub la joogo, xoog buu ku qaatay inankii yaraa ee gaalka ahaa, hooyadiisii dhashay xoog buu ku qaatay oo halkii aabihiisii gaalka ahaa lagu aasay buu wiilkii yaraa ku aasay hooyadii. Labadaas su-aalood baan rabaa inaan labadaba ka jawaabo. Alxamdulilah wakafaa, wsala Allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Tan hooyada haddaan ku horeeyo, tadeeqa Afrow aan dambaysiiye, ma banaana qof gabadh muslimada marka lagu leeyahay dumarka muslimaadka ahi iyay rag gaalaa guursan, Ilaahayna uu ragga ka xarimay ragga muslimiinta ah in gabdhahooda ay siiyaan qof gaal ah. Waa sababaha Ilaahay inooga mamnuucayo, ila qofku mustaqbal aakhiro iyo mustaqbal adduun buu leeyahy. Haddii gabadh nin gaala la siiya maanta oo waxoogaa adduuna uu bixiyo, adduunyada waxoogaa gaaladu lacag bay haystaan, baabuur bay haystaan oo kuwan maarta. Marka Ilaahay muxuu inoogu diidayaa oo Qur-aanka Ilaahay u yidhi: "Walaa tunkixu lmushrikiina", ha u guurinina baa la yidhi gabdhihiina nimanka mushrikiinta ah, xataa yu'minuu, ilaa ay rumeeyaan. Wala cabdun mu'minun khayrun min mushrikin walow acjabakum. Addoon waxaa la yidhi muumin ah baa ka khayr badan nin mushrig oo gaal ah oo wax walba haysta, walow acjabakum, haydinba cajab geliye. Waa kow. Ilaahayna wuxuu ragga ku yidhi: Walaa maratay walaa tankixu lmushrikaat, ragga muslimiintowna dumar mushrikaad ah ha guursanina. Walaa amatun muuminatun khayru min mushrikatin, gabadh yaroo addoona baaba idinka khayr badan mushrikad kasta ha idin cajab gelisay. Maxaa yeelay kuwaasi ninka mushriga ayaad gabdhihiina siinaysaan iyo dumarka mushrikaadka ee ragga muslimiintu ay guursanayaan dirkuba naartay idinku yeedhayaan. Ilaahayna muxuu inoogu yeedhayaa? Jannada. Marka janno iyo naarna layskuma doorto. Marka hadda su-aashan aan ka jawaabayno, wiilkaa gaalka ah hooyadii dhashay ee Soomaaliyeed ahayd ee muslimadda ahayd ee ninkii gaalkii qabi jiray ku dhex aasay ee u diiday mujtamaceedii muslimka ahaa iyo ilaaheedii ay intaa caabudaysa kownkan lahaa in iyadoo muslimada la horgeeyo, waa waxa marka horeba laga taxadirayo.
Waa waxa marka horeba shareecadu ka taxadirayso. Marka caaqibo aan la mahadin ayaa dhacaysa. Marka arrintaasa laga taxadiro. Marka dalkeennii colaadaha laga aasaasayo oo dagaaladu ka dhacayaan oo nimanka siyaasiyiinta is haystaa bulshada ay kala qaybinayaan oo ijraamka iyo dhiigga daadanaya iyo dulmiga iyo dulliga muslimiinta ay dhaxal siinayaan, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya muslimiintu inay qaxaan, dumarkooda iyo carruurtooda iyo aabayaashood gaalo gacanta u galaan, kadibna gabdhihii gaaloobaan, inamadii daroogastayaal noqdaan, jeelasha galaan, bulshadii Soomaaliyeed ay baaba'aan. Shalay waxaa weydiinaysay wiilal hooyo Ingiriiska ka ooyeysa baa wiilkii daroogistu ka noqda, gurigii dowladdu siisay dabaddaa laga dhigay, ila daroogadii o dhan buu isugu keenaya. Kaniisad buu seexan jiray, kaniisadiina dabadday dhigtay, meel dabada buu jiifaa. Lacag yar bay kuwa social maaratay social serviceka siiyaan. Lacagta yar marka faraha laga saaro, xaanuudka khamriga wuu aadaya, wuu isku kaajaya, wuu isku xaaraya. Waa wiil Soomaaliyeed oo muslin ah. Waxay leedahay ha lay qaado oo dalkii ha la geeyo. Yaa geynaya? Hadda shalay waxay weydiinayaan dadka su-aali weydiinaya, sheekhow, irbad ma ku duraa? Soomaalidu waa dad fudud oo haddaad irbad ku durto oo airportka adoo nin Ingiriisa oo khamre cabay oo daroogista ah oo dalka ka saarayso, haddii dowladdu airportka kugu qabato, secret serviceku dalkani uu ku qabto, dadkiinan idinku iyo hooyada iyo adiga iyo wixiinaba sow jeel geli maysaan? Sow ninkani qaanuun kale iyo dowlad kale ma xukunto? Miyaad qasbi kartaa? Ma qasbi kartid. Macnaha waxaan uga jeedaa oo waxaasoo dhan keenaya, walaalayaalow, diinta aan ku dadaalo. Hooyadaa imanka gaalada xabaalaha gaalada laynagaga daray waxaa keentay yani burburka iyo masiibada iyo waxa dhibina haysta. Ilahay aanu toobad keeno. Su-aasha labaad ee ku saabsan, su-aasha saddexaad ee ku saabsan ama afraad ee ku saabsan Deeqa Afro, gabadha aan akhriyey warka laga keenay, haddaan geeriyoodo geed ha lay saaro oo yaan lay aasin. Masaladaas iyadu waxay tidhi diin ahaan ugama jeedo, ma gaaloobin, diinta kama bixin, diintana ma nibci bay tiri, laakiin aniga ayaa shakhsiyan shaki uu igu jiraa oo ka baqaaya ama yacni maaratay aan ogolayn in qabrigaa iyo ciiddaa lay hoos mariyo. Gabadhaa iyada ah haddii ay fatwadaydan dhegaysato iyo haddii mid khayr qaba oo fatwadan intuu u garooco u gooyo dhegaysiin kara haddii la arko, Deeqa waxaanu ku leenahay, Deeqaay walaala, waanu ku jecellahay, deeqaad tahay, gabadh muslimada baad tahay, gabadh ahlul iimaana baad tahay. Inaad iimaan leedahay kiliibkaagaad ku sheegtay oo waxaad tiri anigu diinta waan jeclahay, Ilaahayna waan rumaysnahay, rasuulkiisana waad ku sallidoo waad jeceshahay, diintana waad ku dhalatay. Waxaad ku biirsanaysaana ma jirto, waxaad ku doorsanaysaa diintaadaa macaanna ma jirto. Waayahay, laakiin waxaad tidhi diinta ma aqaano, maadaama aanan aqoonin aniga caqligayga ayaa isiiyey. Haa, Deeqi waxay tidhi anigu diinta ma aqaano. Qof baa isoo garaacaya, raalli ka ahaada. Umu Saciid, haddaad imaqlayso, Xasan, Sheekh Xasan la hadal oo waxaad tidhaha sheekhii waanu isellay. Markaan adiga Umu Saciid markaan raadinayey baan sheekha wacay, marka wuu isoo wacayaa. Marka Sheekh Xasan waxaad tidhaha raalli ahow dheh. Umu Saciid, haddaad imaqlayso, Xasan yani Sheekh Xasan Cige la hadal oo waxaad tidhahdaa maaratay sheekh dersi buu ku jiraa kudhe u sheeg. Marka waxaan leenahay Deeqa Afro, waanu ku jecellahay, sidaad noo jeceshahay ayaad noo jeceshahay, ayaanu ku jecellahay. Inantayadii baa tahay, ku fogeyn mayno. Shaydaanku cadow buu ku yahay, annagana cadow buu noo yahay, muslimiintao dhanna cadow buu yahay. Muslimiintana waxaa waajib ku ah inay shaydaanka meel uga soo wada jeestaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka baqdaan. Waxaanu ku leenahay, maadaama aad muslim tahay oo aad qirtay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, maadaama aad qirtay kelimaddaa tawxiidkeedu macnaheedu waxa weeye ilaah xaq lagu caabudaa oo lagu raacaa oo lagu addeecaa oo looga dambeeyaa ma jiro Ilaahay mooyaane. Nebi Muxamedna isaga keligii ayaa wixii fariina ee uu Ilaahay inooga soo qaado aan raacaynaa. Kelimadda tawxiidka macnaheedu saaye. Maadaama kelimadda tawxiidka aad rumaysan tahay, waxaa waajib kugu ah Ilaahaagii ku abuuray ee quruxdaa kuu yeelay ee kaa dhigay gabadh muslimada.
Oo Soomaaliyada oo sunni ah oo iyadoo Maki diinta aanay qaadan oo Abujahal iyo ninka la yidhaahdo Abulahab iyo Abudaalib oo Nebi Maxamed xigtadiisii iyagoo diinta diiday inay saxaabadii intay soo hijiroodeen ay Saylac iyo inoogu yimaadeen ardu maaratay dhulkii Najaashi ee buuraha Highlandska Geeska Africa ayaynu diinta qaadanay. Saylac waxaa ku yaalla masaajid la odhan jiray Qiblatayn oo saxaabadu markay dadka islaamiyeen Geeska Afrika joogay ee Soomaalidu ay ka mid tahay waxaa looga tukan jiray intaan Maka loo tukan. Soomaalidu waxay ka mid tahay dadkii u tukan jiray Baytulmaqdis Rasuulku markuu Madiine joogay iyo markuu Maka joogayba. Markii qiblada la bedelay Maka loo bedelayna, ilaa hadda qiblada Maka ayaynu u tukanaayo. Waxaynu nahay dad ahlu qibla ah oo muslimiina. Rasuulku wuxu uhi: "Man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana fadalika muslim." Ninka qibladayada u tukada oo salaadayada tukada oo gowrac iyaga cuna, fadalika muslim, kaasi waa muslim, Ilaahay buu u hoggaansamay. Falahu maa lilmuslimiin, wuxuu leeyahay waxa muslimiintu ay leeyihiin oo in dhiiggiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisaba la ilaaliyo. Deeqi inaynu intaaba ilaalino bay inagu leedahay. Walahu wa calayhi maa cala almuslimiin, waxaa lagu leeyahay muslimiinta waxaa waajib ku ah. Oo maxaa waajib kugu ah, deeqaay? Waxaa waajib kugu ah, waxaa waajib kugu ah in aanad odhan meydkayga geed ha la saaro, lianna sharciga Islaamku wuxuu dhigayaa qofka muslimkaa marka uu dhinto jidhkiisa Ilaahay baa iska leh. Innaga Ilaahay baa ina abuurtay, innaa lilah, Ilaahay baa annagana leh, wa innaa ilayhi, Ilaah intii kaabaa, raajicuun, laynoo celinayaayo aynuu laabanaynaa. Maadaama Ilaahay aada ogolaatay intaad adduunka joogtay inaad u sujuuddo, u rukuucdo oo u tawxiidsato oo qibladiisii aad u jeesato oo qof muslimada oo sidaa Ilaahay aad ku aqbashay, markaad dhimatana Ilaahay baa ku leh. Ilahay muxuu inagu waajibiyey? Wuxuu inagu waajibiyey in carrada hoosteeda lagugu aaso. Ilaahayna wuu ku karaameeyey oo Qur-aanka wuxuu idhi: "Walaqad karamnaa bani aadama", waanu karaamaynay bani aadamka, wa xamalnaahum fi lbari waalbaxr, beriga iyo baddaba iyaga ayaa mas-uul ka ah oo aanu ku xambaaray. Waa kow. Wa rasaqnaahum, waanu arsaaqnay. Waa kow. Arsaaq baanu siinay, waayahay, min altayibaat baanu ku arsaaqnay. Wa fadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiila. Bash khalqiga la Ilaahay abuuray ee iska dhimanaya ee gubanaya ee baktiyaya meel walba yaalla, libaax cidima aasto, maroodina lama aaso, lama aaso, sharaf ma laha, lama dhaqo, laguma tukado, leanna sharaf ma leh. Laakiin Ilaahay bani aadamka, xataa gaalka, haddii nin gaali uu dhul muslina ku dhinto, muslimiinta waxaa waajib ku ah ninkaa gaalka ah inta ay dhaqaan oo ay kanfaan oo caadadiisii meeshii, maxaan ku dhahdaa, xabaal gaaladu leedahay ama meel cidlo ah oon muslimiinta ahayn in lagu aaso, muslimiintay waajib ku tahay. Limaada? Gaalnimadiisa la eegi maayo, waxaa la eegayaa inuu bashar Ilaahay karaameeye yahay. Ilahay wuxu uhi: "Walaqad karamnaa bani aadama", waanu karaamaynay bani aadamka, wa xamalnaahum fi lbari waalbaxr, badda iyo berrigaba bani aadamka ayaa mas-uul ka ah. Wa rasaqnaahum min altayibaat, waxaanu ka arsaaqnay waxyaabaha ugu wanaagsan. Xaarka ma cunno, dhirta suntaa ma cunno, khamrada ma cabno, doofaarka ma cunno, qurunka ma cunno, leanna Ilaahay baa sharaf inoo yeelay. Warasaqnaahum min altayibaat wa fadalnaahum, waxaanu ka kor yeelay buu Ilahay yidhi, alaa maaratay calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiila, waxaanu abuuray oo dhan baanu maaratay ka sharaf yeelay. Marka sharaftii Ilaahay uu ku siiyey ee ahayd in inta lagu dhaqo oo lagu kanfo oo lagugu tukado oo lagu xabaalo oo xabaalaha muslimiinta lagugu daro oo lagu duceeyo, ilaa xabaalaha muslimiinta waxaa lagugu darayaa dadku muslimiinta way soo booqdaan. Dadka xabaalaha muslimiinta booqdo oo dhami way kuu ducaynayaan, waxay odhanayaan: "Assalaamu calaykum yaa diyaari alqowmi min almu'miniina waalmuslimiin, wa inna in shaa Allahu bikum laaxiquun, allahuma akfir lana walahum." Saas bay odhanayaan. Muslimiinta iyo muuminiinta meesha ku jirow, annana waanu idinka daba imanaynaa, idinna waa naga sii horrayseen. Ilaahu annaga idinkaba noo naxariiso, Ilaahu u dembi dhaaf baa la odhanaya. Marka waxaan lagu samaynayaa aasku waa cibaado. Cibaadadii adduunka aad ku joogtay iyo tawxiidkii adduunka aad ku joogtay baa aakhiro lagu siinayaa.
Oo aakhiro gaalkan Ilaahay nacdalay ee xabaalaha Islaamka laga fogeynayo, waxa uu Ilaahay kaaga duway waxaa tahay bashar Ilaahay sharfay, bashar Ilaahay sharfay ayaa tahay. Ha iska qaadin sharafta islaamnimada, sharafta islaamnimada ha iska qaadin. Muslimiinta waxaa ka soo yeedhaya waxyaabo aynaan aragoo maqal. Sharafta islaamnimada ha iska qaadin. Hadduu depression ku hayo iyo stress, ka soo laabo. Qur-aan baanu kugu akhriyi, daawaa lagu siin, waa lagu seexin, rehabilitation baa lagugu samayn, baqdintaa lagaa biin, maskaxdaadu way degi. Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf buu ku siin. Arrintan maaragtay adduunka usoo ku soo ifbaxday, dadku waa inay ku habaaraan maaha, waa laguu ducaynayaa, waa laguu ducaynayaa. Qof naga mida baa tahay, qof sharaf labaa tahay. Ilaahay sharafta kaama qaado, sharafta muslimiinta Alla kama qaado, sharafta Soomaaliya Alla kama qaado, sharafta dadka ahludiinkaana Ilaahay kama qaado. Waxaad ogaataa oo aan kusoo gebagabeynaya masaladaas, su-aalo badan baa ii yaalla, waktiguna wuu igu yariyo, labadiiyo barhka oo qura ayaan haystaa, 24 daqiiqo baa barnaamijkaygan ka hadhay, su-aalo badanna waan haystaa. Waxaa ka mid a nebiga uu noo sheegay sida Bukhaari iyo Muslim iyo sunanka ku sugan, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay nin ummadihii ka mida hore, ummadihii Nebi Maxamed ka horreeyey, nin ka mid a reer Bani Israa'iil ayaa wuxuu yaqiinsaday inuu ahaa nin dembi badan, nin dembi badan inuu ahaa, oo wuxuus yidhi Ilaahay haddii uu ku qabto maalinta aakhira aad tagto wuu ku cadaabaya. Sidaa daraaddeed markuu dhimanayey ayaa sidaa deeqii maka ay noola dardaarantay, oo deeqii adduunka o dhan bay la dardaarantay, ayaa wuxuu la dardaarmay wiilashiisii iyo carruurtiisii. Wuu u wada yeedhay, wuxuu ku yidhi aya abin, maxaan ku dhaha maratay, yani ay maratay, aya abin lakum, aabbo, ayu abin lakum, aabbo kee ah oo nooceeya baan idiin ahaa markii adduunka aynu wada joognay aan idin korinayay? Carruurtiisi waxay ku yidhaahdeen khayra abin, ay kunta khayra abin, waxaad ahayd aabba ka ugu khayr badan sidaad noo korisay. Waayahay, haddaan kaa ahaa buu yidhi, uusii lakum shay-an waaxida, hal shay baan idin dardaarmaya. Innii adnabtu dhanba, anigu waan dambaabay buu yidhi, dembi ayaan galay. Lain maratay lain qadara Allahu calaya, dembigaa aan dambaabay hadduu Alle i qabto oo aakhiro Alle aan kula kulmo, Ilaahay la yucadibanii cadaaban aliima, Alle wuxuu i cadaabi doonaa cadaab adag. Riwaayaadka qaar Alle wuxuu i cadaabi doonaa cadaaban laa yucadibhu axadan min alcaalamiin, qof adduunka jooga cadaabaanu cadaabin buu Alla i cadaabi doonaa. Waa isaga fikirkiisa, waa deeqi waxay ka baqayso. Ee fa idaa mitu buu ihi, haddaan dhinto, bal xadiiskaa dhegeysta, waa xadiis saxiixa. Fa idaa mitu, haddaan dhinto, fa axriquunii buu ihi, iguba, waa kow. Huma dabadeedna marka la gubo maxaa ka soo baxaya? Dambas, soo ma? Dambaska iga soo hadha waxaad samaysaan fadaruu nisfahu fii riixi alhaa'ij, dabayl kacsan, maalin dabayshu ay aad u fara badan tahay oo dabaylo ay dhabanayaan maduufaani, qayb ka mida dambaskayga raaciya. Wadaruu nisfa baaqi, niska kale dambaskii 50%-ka inta soo hadhayna, fadaruu waxaa ku shubtaan fii baxri almaa'ij, badda oo dhabanaysa oo mawjadeedu cirkaa marayso ku daadiya. Fa facaluu dalik. Carruurtiisi maxay sameeyeen? Way gubeen, dambaskiibay soo qaadeen, laba qaybood bay u qaybiyeen. Maalin dabayshu ay cirkaa marayso bay qayb raaciyeen, qaybtii kalena maalin baddu ay dhabanayso oo mawjadu cirkaa marayso bay mawjadiisaa u raaciyeen. Allahu akbar. Muxuu Alla sameeyey? Fa qaala lahu daraatahu, Ilaahay dambaskii hawada la raaciyey iyo kii badda lagu shubay baa lala hadlay, oo muxuu ku yidhi? Kun fulaanan, noqo hebel. Oo fa kaana basharan sawiya, ninkii baa Ilaahay hortiisa isa soo taagay.
Fa kaana basharan sawiya, qof dhammaystiran isagii aan waxba ka maqnayn baa Ilaahay hortiisa yimi. Ilaahay waa xakiim. Idaa araada, hadduu Ilaahay doono, idaa araada shay-an fa inamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Ilaahay ahow buu yidhahdaa oo fa kaana, wuu ahaadaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi addoonkii: maa xamalahu calaa dalik? Inaad naftaada intaad gubto, dambas ka dhigto, qaybna hawada raaciso, qaybna badda raaciso, oo aad tidhaahdo Ilaahay hadduu i awoodo inuu i qabto wuu i cadaabi doonaa, maxaa kugu kalifay? Adiga nimaka hortayda fadhiye. Qaala wuxuu ihi: rabbi makhaafatuk, cabsi aan kaa baqaayey baan Ilaahu sidaa u idhi. Faqafara Allahu lah, Ilaahay wuu dembi dhaafay ninkii. Ninkaasi wuu gaaloobay, gaalnimo ku dhacay, gaalnimo ayuu ku dhacay. Laakiin gaalnimada uu ku dhacay muu dooran oo isagoo caqligiisu dhammaystiran yahay ogaan umuu gaaloobin, laakiin cabsi dembiguu galay ayaa wuxuu ku riixay haddii Ilaahay aad u tagto Ilahay wuu ku cadaabi doonaa. Marka wuxuu go'aansaday inuu samayn karo khiyaamo kasta oo Ilaahay kaga baxsan karo. Ilahay ma laga baxsan karaa? Jawaabtu waa maya. Hadday Deeqi tiraahdo geed ha lay saaro, Ilaahay xisaabtiisa hadday ku kalifaysa Deeqa in geed la saaro, Deeqay geedka guudkiisa ma ku baxsan kartaa? Jawaabtu waa maya. Jawaabtu waa maxay? Waa maya. Adigu maanta annagii baa diintii kuu sheegayna, diin macaan baad haysataa oo wanaagsan oo walaaltinimo ah oonu kula jecel lahay oo khayr ah oo iimaan ah oo kalgacal ah oo toobad ah oo walaaltinimo ah. Allahu akbar, Allahu akbar. Sidaa daraaddeed ma bannaana qofka muslimka ah sharciga Islaamku intii uu faray ee ahayd in la aaso oo la kanfo oo lagu tukado oo xabaalaha muslimiinta lagu daro oo loo duceeyo oo ilaa qiyaamaha muslimiinta uu la jaar noqdo oo aakhirana la rajaynayo Ilaahay inuu dembi dhaafo oo Ilaahay xisaabiyo oo jannada uu geliyo. Intaa waxaan ahayn qofka muslimkaa uma bannaana. Intaasaanan aaminsanahay inay dhegaysan doonto oo ay iga gaarsiin doontaan, idina sheergareeya sida kiliibkeedu adduunkao dhan u gaaray. Waa in wacdigaas iyo su-aalaha aan ka jawaabay waa inay all over the world u gaadhaan. Qof waliba waa inuu gurigiisa ku dhegaystaa. Iyadoo qura maaha, dad badan baa depression iyo stress iyo shaki diinta ay ka qabaan iyo cabsi badan iyo jahli badan iyo shaydaan badan dad badan buu soo wajahay. Hawl adag baa ina haysata. Maanta waxaan dhegaysanayay clip ay duubtay gabadh, maxaan ku dhaha, kasoo jeeda gobollada dhexe oo la baxday Kaahadhiin. Kaahadhiin, Ilaahay dartii baanu ku jecelay, iyana fariintaasaan u farayaa. Kaahadhiin waxay aaminsan tahay in Ilaahay uu khiyaameeyey gabdhaha iyo dumarka. Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo dad badan oo ay dood isugu keentay oo ay isku gobol ka soo jeedaan ayaan maanta dhegaystay. YouTube-kay ku jirtaa. Kaahadhiin, waa la dhimanayaa. Gabadh qurux badan baa tahay, gabadh muslimada baa tahay, gabadh gobolladii dadka Soomaalidu ay ku dhaataan ee geesiyada ahaa ee Islaamka ahaa ee muslimiinta ahaa baad ka soo jeedaa. Wixii shubahaada ee ku hayaana in lagaa daweeyo waajib bay kugu tahay. Iimaanku marna wuu nusqaamaa, marna wuu daciifaa, marna wuu korba u kacaa. Waxoogaa iimaankii ayaa daciifay. Waxaan kuu rajaynayaa in culimo badan aada la kulanto. Haddii sheekhii maanta lagugu soo xidhay ee doodda aad u qabatay uu ku qancin kari waayey, annagaa Yurub kula joogna, annagaa halkaaga kugu imanayna, annagaa kula doodayna. Wixii shubha ee aad qabtaba waa lagaa daweynayaa. Toobadda ha seegin, diintaada ha ka fidnoobin. Kilibyada iyo Facebook aad liveka usoo gelayso adiga oo, maxaan ku dhahdaa, sodoha oo gabar fiicana oo aan ku jecel lahay oo yacni dhalinyaro badan oo, maxaan ku dhaha, iimaankoodu nusqaamay oo diinta waxoogaa ka shakisan aad ururinayso, waxa weeyaan Ilaahay maaratay kaga baq, Ilaahay kaga xishood. Diintaadu maaha diin feega, maaha diintan kiristaanka iyo kiniisadahan xidhmaaya ee beenta ah, saddex ilaah oo haddana ilaah isku qura ah oon dadka laga qancin karin maaha. Islaamku waa shay dhaba. Muslimiintu waa maanta way baaba'een, way burbureen, way daciifeen. Daciifka Islaam maarata muslimiintu ay daciifeen diinta Islaamka ka dhigi mayso wax feega. Diinta Islaamku wallahi waa xaq, wallahi aladi laa ilaaha illaa hu waa xaq, Qur'aanku waa xaq. Gaaladii caddaanka ahayd Satellite-ka maaratay samada aaday iyo kuwa dhulkaadi iyo kuwa sayntiiska ah ayaa boqolaal iyagoo ah, kumaan kun ah, baa markay soo islaamaan baa diinta islaamka waxay ku doorsadaan aanay haysan oo wada ooyaya, oo aad og tahay adigoo muslimad ah oo Soomaaliya ku dhashay, Soomaaliya wax ku bartay. Waa gabadh da'dayda gabadhaan la hadlaya maanta waaninaya. Kaahadhiin, waanu ku jecelay, Ilaahay dartii diintaada ugu soo laabo. Wixii shakiya ama muran ah ama diinta aad qabto in la midab xumeeyey, waxa weeyaan xaq baad u leedahay inaad ka doodo diinta, inaad fahantana xaq baad leedahay, laakiin yani maratay ha fogaan ayaanu ku leenahay. Iyana intaas baan maratay fariin hawada u marinaya iyada iyo walaalaha kale iyo shubahaadka iyo dhibta badan ay diinta ka haysato. Wallahu aclam. Su-aasha shanaad waxay leedahay gabadh walaalaha ka mid a, waktiguna aad buu igu yaryahay, 14 daqiiqo qura ay haysta, 14kaasaan doonayaa inaan dedejiyo. Gabadh kale waxay leedahay: sheekhow, walaal walaalaha ka mid a ayaa oo qurbaha Yurub ku nool ayaa nin baa furay. Markay laba xayd tirsatay, xaydkii saddexaad iyadoo aan weli ka maydhan ama xaydkii saddexaad aan helin bay nin guursatay. Nin bay guursatay. Weliba ninkay guursatayna magaaladay joogto ee Yurub ay kaga nooshahay baa aabaheed uu la joogaa. Aabaheedna ninkii umay sheegin, iyadaa iska mehersatay. Sheekhow, arrintaasi maxay noqonaysaa? Arrintaasi waa arrin khaldan. Gabadhu hadday xayd hesho, waa inay ninku haddii gabadha ay kala tagaan oo uu ku furo furniinka loo yaqaano khulciga. Khulci waxaa la yidhahdaa gabadhii baa dalqadii ninkii ka iibsatay oo meherkiibay tiri waan cafiyey ama lacag dheeraaday ugu darta. Dabeedna ninkii dalqadii buu ka tanaasulay. Iyana ilay dumarku waxbay furaan. Dumarku markay doonayso ninka inay iska fardaamiso, ama lacag bay siin kartaa ama meherkeedii bay uga tegi kartaa. Waxay odhan kartaa niyo ina kala kaxee. Isna hadduu sidaa ku aqbalo, markaa gabadhan oo sidaa lagu guuriyey guurkeedu waa sax, leanna gabadha khulciga lagu furo hal xaydoo qura ayay tirsataa, hal xaydoo qura oo riximkeeda lagu baadhaayo. Amaa gabadhan haddii dalaaq uu ku furay, waan ku furay ah, waa inay saddex dalqadood, ila rajco ayuu ku leeyahay, rajco ayuu ku leeyahay. Saddex xayd inta ay ka maaratay helayso, saddex jeer intay caadada ka daahirayso, ninkii hore ayaa rajactu odhan kara. Lidaalika nin dambena ma guursan karo, nin dambena ma guursan karo. Sidaa daraaddeed gabadhaas waxay u baahan tahay in maxaan ku dhahdaa guurkaa la guuriyey dib loogu noqdo oo gabadhaas yacnihii maarata ay nala soo xidhiidho, caadadii saddexaad ay hesho, kadibna dib guurkii loogu celiyo. Aabbaheedna la yidhaahdo ninkan ay rabto ha la siiyo, ila aabaheed maaha, waa gabadh garooba, qasab kuma leh. Way u sheegaysaa, waxay leedahay ninkaasaan guursanaya. Aabaheed marka uma diidi karo. Marka inay aabaheed u sheegto, maadaama weligeedu la joogana, gabadhaa guurkeeda ciddadiina kamay bixin, aabaheedoo la joogana umay sheegin. Sidaa daraaddeed guurkeeda waa la hagaajinayaaye, waa la hagaajinaya. Wax badan baa inaga khaldan, qurbahaynu gallay, diintiina way inaga xumaataye. Diintu ma xume, inagaa xumaanaye. Gabadhaana maarata waa loo hagaajinayaa. Fatwadeeduna waa sidaa, guurkeedaasina ansixi maayo. Weliba guurkan dambe siday ii sheegtay inantu way uuraysato, uurna way leedahay. Maadaama ay laba xayd heshay, xaydkii saddexaad ay sugi kari weyday, kolleyba ilmahan dambe shubhuu ku dhashay oo ninkan dambaa leh, ninkan dambe ayaa leh, leanna ninka hore inaanay uur u lahayn waxaa kuu caddaynaya laba jeer bay xayd heshay. Laakiin waxbaa khaldan weyne, waa la hagaajinayaaye. Gabdhow, Ilaahay ka baqda oo diintiina ku camal fala oo xaaraan iyo xalaal ha isku dooranina. Su-aasha shanaad waxay leedahay Yurub ama waxay leedahay su-aasha lixaad: markaan doonayo inaan ka daahirsado jinaabada ee ninkayga la seexdo, ma qasab baa inaan timaha furfuro? Maya, qasab maaha. Gabdhuhu markay ka xaydka ka daahirsanayaan ama nifaaska ka daahirsanayaan waa inay timaha furfuraan, timaha waa inay furfuraan. Laakiin jinaabadu maadaama ay tahay maalintii ninku hadduu doono dhowr jeer xaaskiisa ula macaamilayo, mashaqaa ku sugan, mashaqadaana Ilaahay baa inagu sadaqaystayoo inay gabadhu timaheeda furfurto laguma waajibin, qasab maaha. Laakiin jinaabada timaheeda gunteeda waa inay biyaha gaadhsiisaa oo ay yani jidhka yani in biyihii ay timaha gunteeda gaadhay oo yanihii ay meel walba biyihii gaadheen waa inay hubisaa gabadha muslimadii, waa inay hubisaa. Su-aasha toddobaad: sheekhow, gacmahayga farahaygan hore tattoo baa ku yaalla. Tattoo ilay qurbahan dhibaato badan buu la yimi. Tattoogaas macnaha magacyay ku qortay, matalan magac wiil oo kale ama magaceedoo kale ama I love you oo kale oo tattoo ah oon go-ayn.
Oo baalkan dee dhiigga raacee madowee la tumo baa ku yaalla bay leedahay. Sheekhow, salaadayda wax ma yeelaya? Maya, salaadaada waxba ma yeelayo, salaadaada waxba ma yeelayo. Laakiin sharcan inaynu dadka muslimaadka, qofku wuu toobad keenay, toobadaana ka asaxa, laakiin qofku imaqlaya, qofka dadka muslimiinta looma ogola taatuuga inay samaystaan. Rasuulkuna waa nacdalay oo rasuulku wuxuu yidhi lacana allahu, lacana allahu buu rasuulku yidhi, ilaahay ha nacdalo, ilaahay ha nacdalo buu rasuulku yidhi sala allahu alay slam, alwaashimaat, dadka sameeya, dumarka sameeya taatuuga, walmustawshimaat, iyo kuwa taatuuga loo sameeyo. Taatuuga qaar baa dhabanka dhibic iskaga qora madow, qaar baa halkan Etoobiya oo kale iyo halkaa indhaha hoostooday ku samaystaan, qaar baa jidhka meelahan ku samaysta, Jabuuti iyo qoloba meel bay ku samaysataa, qaar baa gacmaha magacyadaa iskaga qorqora. Taatuugu waa dhuxul ama indhakuul madow oo inta dhiigga maaratay qofka lagaga dhiijiyo color, maxaan ku dhahdaa, maaratay qofkii lagu qorayo hadhow dhiiggii iyo jidhkii ka mid noqonaya. Lama ogola. Rasuulku waa nacdalay kuwa samaysta, waana dhaqan ay gaaladu leedahay. Rasuulkuna wuxuu uhi man tashabaha biqowmin, qofka dad qoom isku shabaha gaale ah, fa huwa minhum, iyagu ka mid noqonaya. Marka iska ilaaliya taatuuga, dhalinyaroy, yani diintiina wanaagsan raaca, diintiina barta, shaydaankana iska ilaaliya, walciyaadu billah. Su-aasha sideedaad, ma ka qaadan karaa dayn qof aan hubo xoolihiisu inay xaaraan yihiinoo dowladda ayuu u shaqeeyaayoo guryo iyo waxbuu ka dhistay, waana qaraabaday, anigu dayn baan rabaa inaan ka qaato aan u celiyana? Marka qof xoolihiisa aan hubo inay xaaraan u badan yihiin dayn ma ka qaadan karaa? Alxamdulilah wakafaa wsala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Qofka muslimka ah ee xalaal cunka ah, qof xaaraan xoolihiisu ay u badan yihiin oo uu og yahay, waxa fiican inaanu la macaamilin. Hadda waa sida fiican, xaaraan kaamaaha, leanna ninkani qofkani markuu deynta aad ka qaadato, deynta waad u celinaysaa, leanna lacag adigu aad leedahay baad ka sii qaadata, tiisiina waad siisa. Marka adiga kaa xaaraantimoomi maayaan xoolahaagu, laakiin yaa fiican inaad la macaamisho, inaad la macaamilin ayaa fiican. Rasuulku wuxuu uhi dac maa yuribuk, wixii ku shaki geliya iskaga tag, ilaa maa laa yuribuk, waxaan ku shaki gelin mooyaane. Marka inay walaashani waxay tidhi waxba kaamaahan maayo, taladaadaan qaadanaya. Laakiin qofku hadduu u baahdo oo matalan qof qaraaba aad tihiin oo xaaraan iyo xalaashu xoolihiisu intaba ay ka mid yihiin, haddii adoo gaajoonayo carruurtaadu ay biil u baahato, inaad biil ka sii qaadato ka daynsato waa loo goli. Xataa hadduu ku siiyo, ilaa adigu xaaraantiisa maad usoo kasbina, isagaa kasbaday, isagay dembi ku tahay. Hadduu xataa xoolo ku siiyo waad ka qaadan kartaa, waad ka qaadan kartaa, laakiin isagay xaaraan ku tahay. Adigu markaa xaaraanta ha u dhowaan oo ha la qooshan oo dadka xoolahooda ha la dhicin. Intaas weeye, wallahu aclam. Su-aasha sagaalaad, salaadii duhur inta badan sunnooyinkooda waan ilaaliyaabay tiri. Ha 7 daqiiqay hadhay. Marka 8 ragcadood baan ka horreysay ayaan salaada duhur tukadaa oo sunno ah. Way soo arooreen, xadiis baa kusoo arooray, afar ka dambeeya iyo afar ka horreeya. Duhurka waxaa laga horreysiin karaa afar ka horreeya iyo afar ka dambeeya. Waxaa kaloo laga horreysiin karaa afar ka horreeya iyo laba ka dambeeya. Waa kow. Marka mararka qaarkood bay tiri afarta hore waan ilaaliyaa, laakiin afarta dambe ayaa marmariga wada taga, ama laba qura intaan raaciyo baan lixdaa tukadaayoo labada ragcadood ee kale maryaha salaadaha kalean qalleeya, igama tagtaani waan soo celiyaa uun. Marka qallahaasi dembi may u keenaya? Maya, dembi kuu keeni maayo. Asalkeedaba sunnadu xataa 10-ka ragcadoodba, sideedda ragcadoodba haddaad ka tagto ma dambaabaysid, laakiin ajarkii baan kuu soconayn. Laakiin ajarkaas si aad u daa'iminto, ila rasuulku wuxuu yidhi axaadiis saxiixa, ninka 10 ragcadood oo sunno ah maalintii salaadaha faralkaa raaciya, bana allahu beytan fi ljanna, ilahay gurigu jannada uga dhisaa. Riwaayaadka qaar, ninka 12 ragcadood oo joogtaa salaadaha faralkaa raaciya, ilahay beyt buu jannada uga dhisaa. Marka 10-ka ragcadood ee la raacinaya waa tobankii, waa afar duhurka ah, laba ka horreeya, laba ka dambeeya, ama afar ka horreeya. Waa kow. Laba salaada maqrib ka dambeeya, laba cishe ka dambeeya iyo laba subax ka horreeya, lix iyo afar waa 10. Waxaa kaluu rasuulku yidhi ninka 12 ragcadood daa'ima ilaahay beyt buu jannada uga dhisaa. 12-kaasina maxay noqonayaan? Waa afarta duhurka ka horreeya iyo laba ka dambeeya, waa kow, iyo lixda kaloo ah laba cishaaiya, laba maqriba iyo laba subaxa. Marka salaadaha qofka ilaaliya ilaahay maaratay ballanqaadkaasi uu sameeyey. Qofka ay dhaaftana inuu qalleeyo oo salaadaha kale uu soo celiyo wax dhibaatay kuma sugna. Nebigu salaadii duhurka sunne laba sunnoo lagu lahaa ayaa wafdigii Cabdiqays ee u yimi Baa ka mashquuliyeyoo salaaddii casar buu tukaday. Umu Salamana wuu u sheegay inuu sunnadaa qalleeyey. Marka in sunnada la qadeeyo wax dhibaatay kuma sugna. Ataxiyaadka labaad, ha laba carruur yar yar aan dhalay oo wiil 10 jiri uu tukinayo ayaa salaadii markay tukadeen, salaaddii maqrib oo saddex ragcadood ahayd bay laba ragcadood tukadeen. Marka labadii ragcadood bay kaga baxeen salaadii. Marka waan garan waayey in salaaddii lagu soo wada celinayo iyo ragcaddii ka dhinayd in lagu celinayo. Waxaan ku iri waa ragcad ku dara. Marka ragcad bay sheekhow ku dareene, ma hagaagsanahay mise inay salaadda soo wada celiyaan bay ahayd? Alxamdulilah wakafaa, waad hagaagsantay. Salaadii maqrib oo saddex ragcadood ah haddaad laba kaga baxdo adigu ama ilmahaagu kaga baxo ood ogaato inaad khaldan tahay, saddex ragcadoodoo dambe tukan mayside, taadii hore labadii ragcaddii u dhinayd umaad raacinaysaa. Tii duhur baad laba ragcadood tukatay, waad ka baxda. Nin baa kuu sheegay kuri war dee laba quraa tukatay, intaad kacdo labadii kale raaci. Mar walbana markaad salaaddii dhammaystirto sujuudu sahwi la kaale. Atixiyaadka markaad dhamaysato laba sujuud sahwi la kaale, salaaddii ka bax. Marka sidaa carruurta ay ragcaddii ula yimaadeen ayaa saxa, saasaa saxa. Su-aasha 11aad, islaam qof ah xabaalaha gaalada ma lagu dari karaa? Maya, laguma dari karo. Waa su-aashii koowaad ee aan kasoo jawaabay, wallahu aclam. Mar haddaan xilliga mugdiga cishaha ogaado, aniga waxay tihi dabaq dheer baan ku jiraa oo yacni dalalkan Yuruba, London, dabaqaa dheer marka waan arkaabay tidhi. Marka salaadii maqrib aan tukado in cishii soo galay oo shaaci madoobaaday, marka ma qasabaa inaan aadaanka sugo mise haddii habeenkii madoobaado cishii waan tukan karaa? Maye, waad tukan kartaa. Qofka arkaaya in shaaci madoobaaday, qof kastoo arkaya in shaacii casaa ee guduudnaa ee maqribka lagu tukan jiray inuu madow noqday oo ay habeen noqotay, waxaa u bannaan salaaddii cishaaye way soo gashay inuu tukado, wallahu aclam. Haa, cishaha marka la gaaro 10-ka ayaan anigu iska tukadaa bay tiri gabadhani. Sheekhow, salaadaasi maxay noqonaysaa? Salaada maqribna dee iyo barhkaa la tukadaa. Marka yacni inay 10-ka iyo barka sugto ma sugi kara bay leedahay, ma banaana. Salaad aanad habeen mugdiya noqonin oonad iska hubin inay joogto inaad wakhtigeedii ka hor tukato lama ogola. Ilahay qur-aanka wuxuu yidhi ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Ilaahay salaada wuxuu ka yeelay kitaab la waqtiyeeyey. Salaaddu waa waajib, wakti baanay waajibtaa. Sidaa daraaddeed qofna uma banaana, qofna uma banaana iyadoon salaada waktigeedii la gaarin inuu iska tukado qofka loo maartay, qofna uma banaana. Iska ilaaliya, salaada waqtigeeda ha la tukado, waana takliif ilahay baana inagu waajibiyey, ilahay baa inagu waajibiyey. Su-aasha 14aad, salaada duhur ayaan inta badan ku sahwiyaa ama dee ta casar. Marka sheekhu markaan sahwiyaba ee salaadaa hore ila xumaato, salaad labaad baan tukadaa, haddana tiibaa ila xumaato mid saddexaad baan ku celiyaa. Marka waxaan weydiiyey walaashan, salaadahan aad ku sahwiyeyso ma tiradoodii baa kaa khaldantay? Tiradoodii miyaa kaa khaldantay? Maya, tiradoodii waan garanayaabay tiriye, maadaama qalbigayga uu war kale soo galay oo khushuucdii iga luntay, waxaan is idhahdaa salaadaa hore ninkii musii'u salaa, nin waxaa jira rasuulka intuu salaad tukaday yidhi, uu rasuulku yihi ku noqo salaad maa tukani. Haddana salaaddii buu tukado oo nabigu yimo wuxuu yihi irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Xadiiskaasaan ayaa waxaan ka fahmay bay tiri qofku hadduu salaada xumeeyo in lagu celceliyo, lagu celiyo, lagu celiyo. Marka sheekhow, salaadaha badan ee aan tukanayo ugu yaraan mararka qaarkood saddex jeer baan maqribka tukadaa bay tiri, si aan salaad hagaagsan laygu qoro. Arrintaasi ma bannaanta? Maya, ma bannaana. Ninkan nebigu wuxuu barayay iyo adiguna isku mid ma tiidin. Adduunka qof markuu salaada u kaco qalbigiisa shaydaanku aanu dafini ma jiro. Qof walba shaydaanku qalbigiisa wuu dafaa. Markaad salaada xidhato markaasaa carruurtii kugu soo xaadiraysa oo islaantaadii ay haysatay kugu soo xaadiraysa oo islaanta odaygii iyo naaguhu guursanayay kusoo xaadirayaan oo islaanta dumarka iyo ragguba wax markay reer yeeshaan ilow badan lacagtii meesha ay dhigtay weyday buu kuu sheegayaa shaydaanku. Uu kodhanaya sodogii halkaa dhigay, leanna wuxuu rabaa in salaadan aanad khushuuc la iman. Waa wax basharka oo dhan ka dhaca, waa wax basharka oo dhan ka dhaca. Sidaa daraaddeed sahwigan aynu sahwiyeyno ee salaaddii khushuucdeennii shaydaanku soo dhex gelayo, qofku markuu xasuusto waa inuu shaydaanka iska naaraa.
Salaaddii kusoo noqda. Laakiin salaad kasta ood sahwiday oo qalbigaagii shaydaanku dafay, adigoo garanaya inaad dhammaystirtay salaaddii, haddaad ku celiso ma banaana, leanna salaad qurun baa waajib kugu ah. Saddex salaadood oo lagu celceliyey waajib kuguma aha. Ninka musii'u salaa xadiiskiisa aad daliishanaysaana, khayr Ilaahay ha ku siiye, maba xumide, waa dadaashaye. Ninkaasi nimaan salaada garanayn buu ahaa. Nebigu masaajidkuu soo galay, wuu tukaday, nebigiibuu salaamay. Nebigu wuxuu ordoo salaaddii ku noqon maa tukani. Saddex jeer buu ku celiyey. Markii dambe uhi anugu garan maayo, i bar. Deedna nebigu wuxuu baray in la istaago, qumaati laysu taago, kadibna salaada takbiiratu la niyeeyo, dabeedna takbiiratulixraam Allahu akbar lagu xidho, kadibna faatixadii la akhriyo, suurad la raaciyo, kadib salaadii lagu khushuuco, kadib la rukuuco, rukuucdii lagu sugnaado, rukuucdii la akhriyo wixii la akhriyayey, kadib rukuucdii laga soo tooso, taagnidii maaratay soo toosidii lagu maaratay lagu maaratay lagu xasilo, samica Allahu liman xamida rabbana walaka alxamd. Marka haddana la sujuudo, sujuuddii lagu xasilo, laga soo fadhiisto, fadhigii lagu xasilo, haddana la sujuudo, sujuuddii lagu xasilo, laga soo kaco, la xasilo. Saasuu salaaddii u baray. Hadduuse qofku salaad markuu taagan yahay iyo markuu sujuudiy markuu rukuucayo uu ciyaarayo ay tahay oo maratay saa u daba ordaysa, waxaweya waa musii'u salaa. Marka xadiiska rasuulka ninkuu salaada baray iyo qof salaadii yaqaana laakiin ku sahwiyayo, markuu khushuucdii iska waayo ku celinayo ku celinaya, waa kala laba. Marka salaada hal salaad baa waajib kugu ah. Marka uu shaydaanku qalbigaaga dhuftana soo laaba uun, salaadaadina dhammaystir, shaydaankana iska naar, salaadaa qurana hagaaji, salaadana ha ku celcelin. Salaad qura waajib kugu ah, laba salaadood waajib kuguma aha. Wallahu aclam. Su-aal 15aad, waswaaska. Waswaas baan qabaa bay tidhi. Hahey, waswaas baan qabaa. Marka su-aashani waktiguu iga dhamaaday, su-aashii horun bay lamid tahay. Markaan waswaaso, haddaan ragcaddii koowaad tukado, tii labaad ama tii saddexaad haddaan ku shakeeya, maxaan sameeyaa? Jawaabteedu waxay tahay, adoo saddex ragcadood tukaday baa waxaad isku qabatay, war ma labaa tukatay mise mid? Mid ka dhig, tii aad ku shakiday iska tuur, halkaa ka bilow salaadaadii. Afar ragcadood bay salaadaadu ahayd. Markaad saddex tukatay baa waxaad isku qabatay, niyo ma saddex baa tukatay mise laba? Labadaad hubtaa soo maaha, laba ka dhig, ragcaddii saddexaad la kaale, wixii ka dambeeyena dhamaystir. Saasaa la rabaa. Markaad salaada dhammaysana sujuud sahwi la kaale. Atixiyaadkii dhexaad ka kacda. Inan baa waxay igu tiri waan u noqda anigu markaan atixiyaadka dhexe ka kaco oon sahwiyo dib baan u fadhiistaa, lama ogola. Marka haddii ragcad afraad adoo duurkii afar tukaday aad tii shanaad u kacdo, lama ogola, waad fadhiisanaysaa. Haddii adoo rukuucdii ka soo booday, adoo ragcaddii koowaad tukaday baanad rukuucin, waad iska sujuudday, ragcaddii labaadaad u kacdaad ogaatay inaad tii hore aad rukuucin, intaad sujuuddan ka noqoto ragcaddii koowaad ila rukuucdii baa ka maqanay, soo rukuuc, haddana soo sujuud, soo dhammaystiro, deedna ragcad labaad ta dambe markaa tirso oo ragcaddii labaadna ku dar. Marka hadday rugni tahay waxa kaa maqani, rugniga waa loo laabtaa. Hadday ziyaado tahayna lama ogola, oo adoo afar huba ragcad shanaad inaad la timaado laguma ogola. Laakiin ataxiyaadka dhexoo kale isagu rugni maaha oo looma laabto. Mar haddaad istaagtay sujuud sahwin baa kaa gudaya. Marka salaada ha la barto, wallahu aclam. Dhaarta carruurta, wallahi haddaad saa yeeli weydo waxba dhib ma laha, laakiin wallahi ha la yareeyo, walla caanood baa la ydhaha, wallaha la iska yareeyo. Salaada waktigii ka hor maarata waktigeedii iyadoon la gaadhin xiliyadan imaka ma iska tukan karaa? Maya, lama ogola, walciyaadu billah. Haddii qofku mashaqa ay ku sugan tahay, mararka qaarkood salaada cishaay iyo ta maqrib wuu jamcin karaa, oo saddex ragcadood intuu tukado maqriba, dabeedna intuu aqimo tii cishaay wuu raacin karaa. Nebigu isagoo aan colaad ku jirin buu Madiine ku jamciyey, laakiin waa markuu mashaqaysan yahay. Laakiin inuu maalin walba jamciyo oo caado ka dhigto sida shiicada looma ogola. Islaamkana maaratay caado maaha. Waqti salaadan waqtigeedii soo gelinna in la tukado ma banaana. Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Ilahay kitaab waqtiyaysan buu ka yeelay. Ninkayga guriga aan joogo ee maratay ninkayga waxyaabahu isiiyo naguma fila. Marka xoolihiisa waxyaaba ka mid a baan maaratay yani iskaga isticmaalaa. Ninkaaga xoolihiisa haddii aad siinaysa carruurtaada iyo biilka gurigaaga iyo kirada gurigaaga iyo qof qaraabo kusoo martiyey, waxyaabaha noocaasa ee ajarku ku jiro.
Gabadh mufsadana aanad ahayn waa laguu ogoli. Nebiga maaratay Hinda bintu Cutba oo Abu Sufyaan qabi jiray baa nebiga weydiisoo tiri: "Abu Sufyaan waa bakhayl, carruurta wax ku filan iima dhiibo, xoolihiisiina aniga hayee, haddaan biilka carruurta uga kordhiyo mararka qaarkood haddaan nafta u yaaba ka warran?" Nebigu wuxuu ku yidhi: "U kordhi, dhibaata male, laakiin waa inaad fasahaadinoo xoolihiisa cid siinin." Sidaa daraaddeed hooyadu inay iyadoo hinaase iyo balaayo kale ku jirto ay xoolihii ninka intay qarsato jagooyin iyo dhul iyo waxaa ka samaysato ama ciday doonto siiso oo xoola ka samaysato looma ogola. Waa xaaraam, waa xoolo aanay lahayn, waa xoolo aanay lahayn oo baadila. Laakiin gurigeeda iyo jidhkeeda iyo dharkeeda iyo waxay cunayso iyo waxay cabbayso wixii ka dhiman inay ka isticmaasho, qofkii soo martiyana cunto iyo wixii hagaagsan guriga ka siiso, isagana ajar baa ugu jira, iyana ajar baa ugu jira, wax dhibaatay kuma sugnaa. Wallahu aclam. Ilmo ayaa iga sasa, qur-aan iyo waxaan ku akhriyaa adkaar. Ilmihii baa igu yidhi: "Hooyo, waxaan doonayaa inaan ka mid noqdo 70-ka Ilaahay aanu, maxaan ku dhahdaa, 70-ka uu rasuulku yidhi cidda aan wax isku tufin, ciddaan wax isku tufin waxay ka mid noqonayaan 70-ka jannada biqeyr xisaab ku gala. Ee hooye, waxba igu tufina." Xadiiskaa ka warran. Xadiiskaasi waa xadiis jira, laakiin inoo diidi maayo inaynu carruurteenna qur-aan ku akhrino, gurigeenna baqara ku akhrino, jinka gurigeenna ka ilaalino. 70-kaa kun ee rasuulku uu yidhi biqeyr xisaab bay jannada ku gelayaan, markii la weydiiyey maxay yihiin baa la yidhi, waa niman wuxuu ihi Ilaahay tala saarta, yatawakaluuna cala Allah, Ilahay bay tala saartaanoo laa yastarquun walaa maaratay laa yarquuna walaa maratay walaa yastarquun, laguma tufo, in lagu tufana ma dalbadaan. Xagga tawakulka iyo tala saarashada waa kow. Waxyaabaha ku dhacaya cid uma nisbeeyaan oo shimbir baasaysiga ma yaqaanaan, ismana gubaan, waa dad Ilaahay keligii tala saarta. Marka ilmahaaga inaad qur-aan ku akhrido, isaga hadhow inuu qofkii tala saaranayay noqdo u diidi mayso. Marka ilmaha iyo gurigaba qur-aanka lagu akhriyo oo hala dadaalo. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa, waqtigii baa iga dhacay, sheekh kalaa soo gelaya darsigan aan ku jiro oo khaasatan banaatulmuxsinaad ah. Intaasaan idinku soo gebagabeeyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalaha page-ka Diinteenu Waa Naseexo, share gareeya, weliba aada u share gareeya oo share gareeya. Walaashaa deeqana fatwadayda iyo wacdigayga ha la gaadhsiiyo. Dhammaantiin Ilaahay ha idin barakeeyo, waanaan idin salaamaya. Jazakum Allahu khayr.